Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay maadaama aan xorriyaddeydii ii soo noqotay, aan kooxdaydii la jooga maanta iyo taageerayaashaydiiba. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Wallahi ciidamada intaan jeel ku jirin la dhaqmiyay si fiican bay noola dhaqmeen, laakiin cunaqabatayn kalaa jirtay oo adigu waxaa la yidhi cid u geli kartaa ma jirto, oo heerkii fahanimo waan ka tagnay, sidii dee nimanka argagixisada ama nimanka dilalka oo kalena noo dhaqmiyay, si aan cid family iyo asxaabtoona maanu arkin. Cuntada wixii loo soo dhiibay bannaanka dadka loogu soo dhiibay, taas ma aad u qurux badnayn, laakiin sida kale ciidanku noo dhaqmiyeen, wixii naloogu soo dhiibay waa noo keenayeen. Horta shacabka aan aad baan ugu mahad celinayaa sida uga xumaadeen xadhigayga cadaalad darrada. Horta niyo annagu Xamar waa tagnay, laakiin show baan ka dhignay. Showgana waa la yaqaanaa macnihiisa. Showga macnihiisu dee heesaha jacaylkeenu qaadno ayuun baanu showgana ku dhignay. Show lacag lagu soo geliyay ahaa dee, taasina wax dembiya maaha. Anigu run ahaantii saa dadku aaminsan yihiin, saan anigu aaminsanyahay waa isku mid, oo dee maxkamaddu waa tan soo deysay, in dembi nagu cadna ma jiraba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha iyo bulshada ka qayb qaadatay soo deyntayada, hadday tahay Facebook, adu social media oo dhan. Waxaan si gaar oo ballaaran ugu mahad celinayaa fanaaniinta meel kastay joogto. Fanaaniinta waa walaalo, sida ay isugu damqanayaan ay noogu damqadeen, annagana dareenkaas lamid ama jiirkaa lamid a noogu yaala. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaan fanaaniinta waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa dhexaba. Aad baan idinku mahad celinaynaa waan haddaan Xidigaha Geeska. Anigoo ah Maxamed Axmed Bakaal.
Markii u horeysay maalintii dambe si fiican baa noola dhaqmeen, laakiinse markii u horeysay waxaa noo qaadeen dee qaab sidii argagixisa la qabanayo kale, katiinadana la gaaray. Markaasaa wallaahi meeshan lagu ridana aad iskaga adkayd, laakiinse intii dambe si fiican bay noola dhaqmeen. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay soo deynteeda. Taageerayaasha qaaligana aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa wanaag. Inuu nabad qabnaa, si qurux badan baa noo soo daayay. 100% waan mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay soo deynteeda.
Warbaahinta madaxa bannaan waa mahadsantihiin. Maalinnimadii Axaddii ayaa la xiray afar xubnood oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska oo airportka Cigaal International Airport lagu xiray. Waxay tegeen Nairobi, kadibna Muqdishoy tegeen. Kooxdu keliya te Muqdisho iyo Nairobi oo keliya te ma tegine, Cabdihani oo kale Dubay buu ku maqnaa, BK oo kale Itoobiya joogay, Yurub Khartuum bay ka tumisay. Waa shaqadayada in dadka taageerayaasha meel kasta uu jooga aanu qancino oo aanu munaasabadaha ciid oo kale aanu u qabanno bandhig faneedyo. Xaaladdani waxay noqotay xaalad kicisa shacabka qaybihiisa kala duwan. Ilaa xalay toole waxaa la adeegsanayay qaybaha kala duwan ee maxay ahayd Facebooka, social media ha u badnaadee. Caadifad baa ka kacday oo waa aad baa laisugu kacsanaa, oo waxaad moodaysaa in laba garab dadku u kala jabeen. Waxaan doonayaa inaan dadka laba garab u kala jabay aan midh idhaayo. Haddiiba ay Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda ku kala tageen, macnaheedu maaha afkii hiddihii dhaqankii ku kala tegeen. Siyaasiyiin Soomaaliya jiro hadlay, siyaasiyiinta hadlay ee xadhiggii kadib hadlay anugu ma arko nasteex, waayo siyaasiyiin maba nihinba. Xaaladayada iyo hawshayada kama hadli karaan, nama mateli karaan, nama doodi karaan. Annaga dadka shicibka ah ee sida qiimaha badan le dunida dacaladeeda uga soo hadlay kuwaasaa na matala. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka damqatay xadhigga kooxda Xidigaha Geeska lagula kacay. Maxkamaddu shalay bay afartii xubnood la hor keenay. Markii la hor keenay galdacwadeedku muu dhammaystirnayn, way celisay, waxayna ka dalbatay inay soo dhammaystirto. Maanta mar labaad bay haddana ku guuldarraysatay inay galdacwadeedkii soo dhammaystirto. Sidaa darteed ayay maxkamaddu ooda ka qaaday oo ay caddaysay inay gebi ahaanba boolisku ku fashilmeen hawshii ay ku xidhxidheen hay'adaha boolisku. Wax dhibla maaha oo waa la xidhi karaa qofka, oo xadhigu waxa weeyaan sunnaha dowladnimo. Laakiin waxaa muhiima mar kasta oo xadhig yimaado waa inuu qalad jiraa ama jirtaa dembi. Haddiiba uu dembi jirana waa inay maxkamadii shaacisaa. Maxkamaddii gobolka Hargeysa sheegtay inay nimankaasi bilaa dembi ahaayeen.
Oo sifaha xitaa xadhigooda loo maray. Waa sheegay markii ugu horreysay in qabtay, waxaan weydiiyey dastuurka qaranka qodobadiisa xaaraanta ka dhigayaan qofka layska xidha un ayay adeegsatay. Ma jecli inaan hadalka ku dheeraado, mana jecli dadka qaar caadifadda arrintan caadifadda geliyey inaan magacaabo, laakiin dadka af iyo dhaqan wadaagta ah ee Soomaalidu waa dadka iyagu, waa dadkaan wax ku nahay, waa dadka saameynteeda muujiyey, waa dadka miisaanka bulshada aan ku dhex leenahay. Maanta si toosa u sheegay iyagoo ka xun, ka dhiidhiyaya dareenadooda kala duwan, maxaa ahayd soo duubay. Cid kasta oo arrimaha Xidigaha Geeska ka soo hadlay, qalad iyo saxba uga soo hadlay, labadaba waan mahadnaqayaa, labadaba waan mahadnaqayaa. Ka annaga qaladka na saaraya iyo ka saxda na saaraya, labaduba dhagahoogaan anagu shuraako kula nahay. Qofkuna sida uu jecel yahay haddii ay suuragal noqon weydo, kolley sida kasoo horjeeda u jeclaadaa. Farahana la sameynay miisaan oo faraha eeg shantaa meel ku wadaya ayaan ahayn badda kuwa Ilaahay simay. Sidaa darteed anigoo ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, waxaan iftiiminayaa Xidigaha Geesku maaha siyaasiyiin, jagooyinku ma loolamayaan, wasaarada ma maamulaan hanti guud iyo maxay ahayd hanti loo kala mid toona, mana maamulaan shacabka oo xilka uma sidaan, laakiin waxay hiddaha iyo dhaqanka ayay xilka ugu sidaan. Maanta waa astaanta ay dadku leeyihiin. Maanta waxa weeyaan Xidigaha Geesku muraadda keliya tee fanka loodhan karo way soo nooleeyeen. Sidaa ay tahay, waxaan qabaa dadaalka iyaga 9% maanu dhaqaaqay, sagaal waxaa noo dhiman 91. Filman baanu sameynaynaa, waxaanu sameynaynaa Xidigaha Geesku organisation baan ka dhignay, oo waata keentay inaan dowlad ka maarano mushahar dowladeed oo lasku xaadiriyo aan ka kaaftoonno. Marka intaad naga filaysaan inteeda ayaan maxay ahaydey doonaynaa, maxay ahaydey inaan soo kordhino. Kelmadda ugu dambeysa ee hadalkayga waxaa kaga baxayaa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.